Haddii commissionku wax kala soo saaraan, dad baan maqlayaa leh doorashada waa laska aqbalayaa, xanaftaa dhammaanaysa. Ka waxaa ku sheekaynaya, bal aan waxa weeye ummadda soo hor istaago, waxaa ka hordhe. Hadday mucaaradka nahay innagu, 90% madaxeenna waxaa ku jira inaan guulaysanno, soo maha? Miyuu jiraa? Waa bool baan u tuuraya. Miyuu jiraa qof aan mucaarad ahayn ama isbeddelka ahayn oo le waan guul daraysanaynaa? Annagu 30-kaa sannaba waxaa niyadda nagaga jira inaan guulaysanayno. Haddii guushaa wax ka bedelan ay soo baxaanna, waa lagu shubtay codkaas, codkaa waa lagu shubtay. Waayo, dadkoo dhan innagay nala socdeen, dadkoo dhan innagay noo heesayeen. Heesaha ugu badan heesii saxane, heesii saxanayn soo qaadnay. Alla maxaa hees, maxayn hees qaadnay? Waxaasoo heesii ha dhacaan, waxaasoo gabaya ha dhaco, waxaasoo salaadiina ha dhacaan, waxaasoo dhan ha dhacaan. Wax soconaya maa waxaas. Waxaan dhegaysanaya anigu maaha. Ma wixii heesaha qarashka naga baxayaa noo celinayay? Malaa 500 oo heesood wey, 500 oo heesood oo fanaaniintoo dhana. War meeshan waan ku halkaasaan caddaatay, waan u soo jeednay, waan u baaba'nay meeshan. Kursigan waan ku baaba'nay, kursigan waan u baaba'nay. Rag iyo dumar hoog beerta lagu wada jira, macnaha waa loo baaba'ay kursigan. Kursigana waa xalaal calayg inaan ku guulaysanno, xaq baanu leen. Wixii oo heesihii ha dhacaanoo, wixii oo buraanbura gabaya, innaa lilaahi wa inna. War taasaa waa inoogu darba. Ta inoogu dara waxa weeye mawlid, wixii oo heesoo la qaaday waa Xidigaha Geeska, waa qaar ka soo baxay Dayax Baan, waxa weeye waa abwaaniintii reerkan Habarawal, Abweersame, Laab Saalax, ina Abees, balaayo dhan bay nagu soo ururiyeen. Weliba ta kale ilaa suldaankoodii baa nala jooga, ilaa suldaankoodii halkanuu joogaayo, wuxuu ogyahay inaan guulaysan. Guushay soo raaceen, soo maha? Haddaba meesha guul bay dadkaas soo doonteen, guushay soo doonteen waa inay helaan. Reerkii oo dhan baa nala joogaba oo waxay soo qorayaanba heega markay dhacda maxay odhanayaan? Iyaga laftooda heega isuma yaqaanaan. War idinka laftu, idinka heeganimada waa laydka saaray, idinku heega ma tiidin. Wixii Muuse Biixi taageera iyo wixii reerkaa taageera Kulmiye, waxaasaa heegaa. Laakiin mar haddaa annaga nala joogtaan, sharaf iyo karaamaad nagula joogaysaan. Waxaasoo dad badan bay nala joogaan. Dhicitaanku ceeb buu nagu yahay. Markan xiniin baan ku wadaynaa. Markan dhicitaanku markan waa xaaraam calayk weyn, xaaraam calayk weyn. Wax soconaya wallahi inaan markan dhicitaanku waa xaaraam calayk. Ummaddii oo dhan way nala joogtaa, ummaddii oo dhan. Sidee markaa u dhici karnaaba? Yaa inaga maqan? Ciise Muuse waa joogaan, ina Dhega Weynaa jooga, odayga Dhega Weyne. Reerkii oo dhan waa joogaan, reerkii Habar Jecel oo dhan waa joogaan, Samaroon ilaa madaxweyne ku-xigeenkoodu baa jooga. Dee markaa how it can be possible dhicitaan? Waxaanoo dadii maxay yihiin marka? Annaga ma beenbeen baa lanala raacaya marka, mise munaafaqad baa lanala soo raacaya miya? War waxaan wax soconaya maha. Ha ilaa dumar xataa cid naga maqan bama jirto. War Muuse dad yar baa ku hadhay, Buuni iyo dhowr ina Caga Weyne, rag noocaasaa ku hadhay, iyo Ibraahim, wax noocaas waxaasaa ku hadhay kuwaas. Waay mee toddoba iminka 7dii sano ugu dambeeyena waa qaylinaynay, 30 sanana meeshan kursiga maynu arag. Haddaba haddii caawa commissionku ha ka taxadiraan, iminka waan u sheegay anugu, commissionkow warkaa soo saaraysaan ka taxadira. War hooy, iminkaba idinkaa dalka dabgeliyey, dadka isku diray. Kaaha baa lasoo qoraya, bay bay baa lasoo qoraya. Horta niyow, ururka isbedel doonka Kaah, niyow, ilaa hadda ururka waxaad yara moodaa maalimihii hore wuu kacsanaa, iminka waa yara dansanyay. Ururkii maxaa ku dhacay? War habaarka ururkii Kaah halkuu kaga dhacay? Ururkii Kaah ee kacsanaa ee xataa xisbiyada mucaaradka magaranaysaa la baraajeynayey, xisbiyadii hore usii jiray, ilaa maanta lama hayo. Inkastoo la leeyahay Garxajisku waa cibaadaysteen, waa u codeeyeen. Garxajiska Kaah way u codeeyeen, waana ku cibaadaysteen. Laakiin reerkii Maxamed Abakor ahaa ee labada farood saa u taagayey, reerkii baa ku dhegan. Anigu maxaan samayn karnaa? Xisbi Maxamed Abakor lagu hayo daadeer meel u gaari, anigu war kama hayo. Maxamed Abakor oo Ruusha oo macnaha Chinese haddii xirsiisaa uu leeyahay, dee anigu Xirsi maxaan ku sameeyaa? Xirsi labada farood waa Caynabuu ka taagay, Burcuu ka taagay, Hargeysuu ka taagay, labada farood saas. Macnaha waxa weeye waa 1 and 9. Marka ururkaa Kaah dad baa le hadduu dhaco Garxajis baa riday. War anagu maan ridin. Hadduu kaa dhaco, walaalayaal, anagu maan ridin.
Anigu maan ridina, munaafiqiin ma nihine. Waxaa riday Maxamed Abakor baa riday, Maxamed Abakor. Annagu intay Hargeysana u dadaalnay, wixii gobollada laga kabayana ka kabnay. Urur Xirsi ku dhegan yahay oo laba faro taasa Facebooka uu soo dhigay. Ilaahay urur tumaya weeyaan bal malaynaya. Khayr baa meeyagana u rajeynaya maadaama isbeddelka ka mid yihiin, laakiin waa macnaha sanqadhaa yaro yaraatay oo dee ma garan karno. Waa ma garanaysaa, laakiin dee ilaa hadda maadaama ilaa hadda wax xaqiiqa oo toosaan lahayn, waanu rajeynaynaa, ma garanaysaa, guul baan rajeynaynaa. Horseed baa lasoo qoraya. Horseed waxaan arkayay horta midaa idiin sheegaya, saddexdan xisbi, xisbiga ma garanaysaa doorashada laga badiyo horta waa laba guul darro oo isa saaran. Marna murashaxnimada ayaad ku guul daraysanaysaa kursiga, marna xisbigaa la waayaya. Horta xisbiyada saddex xisbi, UCID, Wadani iyo Kulmiye, waxaa dul hoganaya laba laba guul darro, laba laba guul darro ayaa dul hoganaysa. Hadduu iminka Kulmiye uu murashaxnimadana waayo, xisbigana waayo, waa ceeb. Macnaha waa saasay kaga baxayan shaashadda. UCID waa saas, Wadani waa saas. Markaa waa laba guul darro oo isbaal socda weyn. Ururadaa yimid, 10-ka urur, 10-ka urur horta ururada la isleeyahay way deero kacsan yihiin. Kaah baa ka mid ah ururada markaan ka hadlayno. Cabdilaahi Darawal baan arkay xalayto oo leh, waa la weydiiyey, "Maxaad rajaynaysaa? Doorashada ma aqbalaysaa?" "Guul baan rajaynaya, guul baan rajaynaya," ayuu lahaa, isagoo degdegaya. "Guul, guul baan rajaynaya." Si degan umuu hadlay. Waay ninkaas dee mooji inuu soo baxay anu ma garanayo, laakiin xalayto wejigiisa khayr kamuu muuqan. Muuse Biixina xalayto isagu markuu hadlayay, Muuse Biixi kilibkii uu soo duubay, uu khamiiska inoo soo xidhay, khamiiska kuu khamiiska inoo soo xidhay Muuse Biixi,